Sheegaynaa runta, addoommada Isaaq baa tihi. Mar haddaa aaminteen aan annagu idin leenahay, annagaa idinle, tallaabaad qaadi kartaana ma jirto. Waa inoo iyo hee 28-ka bisha. Hadday labadaa xiirxiiran ay keeni waayeen warqadahoodana, halkii Waddani udub maray baa maraysaan. Ballan weeye, haddaa isdhaqaajisaan, buuni baa idiin sheegan reer Boorama, jeelka laydinku soo booqan doonaa. Free Cadda Gude, Cadda Gudaad nooga dhigteen, wedinkii ogaa buur baa ku tiri. Waxaad tireen guddoomiyaha Garxajis, madaxweynaha Garxajis waa Cadda Gude. Halkuu ku dambeeyey? Gacantii Habarawal soomaa soo xidhay? Waase idinku aaminsantihiin, soomaa soo xidhay? Waxay noo ballanaa 3 iyo 28-ka bisha. Hadday keeni waayeen, arrin kale la yimaadaan, Cadda Gude inaan ka dabageeyey labadaba, iyagoo xirxiiran oo cambaare ku dhacday oo kutaani cuntay oo xanuunsanaya, inaan halkaa geeyo oo treatment lagu sameeyo. Waxaan ogahay inaadaan tallaabo qaadi karay. Hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii. Huwan baan ogay, dagaal kuma hagaagtaan. Anna hawle igama duwanaa hurinta Daawud. Yaan Cadda Gudiya laysu geynin Xirs, maxaan ku rahdaayey, ninka leeda Cira iyo Faysal yaan laysu geynin. Ise waa dhuumanaya, waa cararay, waan ogahay inaan Habar Jeclo nacasma ururnimadu ku dhuman doonaa isagu. Ururkii waan diiwaangeliyey, laakiin Cadda Gude iyo ninka leeda, haddii aan leedahay Faysal iyo Ciro, yaan jeelka yaydaan ku booqanin. Ninkaas Samaro waxba idinmu qarin, xogtoogii afayeenka xisba Kulmiye wey, wallahi xogtoogii iyagaa lasoo booqan doonaa bu. Markaad caayaysana waxba idiisu kordhin maayeen, waa idinka sii fogaanu. Laakiin ballanteedu waa 28-ka bisha. Faysal iyo Ciro bar inay hadlaan. Haddaanaan Cadda Guda ka dabageyn oo aanaan qaawin oo taaso hadasha iyo islaanta soo carartay iyo kasoo madaxa laga toogan oon aakhira laydiin dirin oo idinkoo saa u soo taagan nimankii dalka inala lahaa ee hartila ee Samrona aanay xisbiga yeelan oo aanaan sanka idinka gelin, waxaan idiin sheegnaa been wey. Muusena hadda waa taqaanaan, araweerno been ma sheego. Sanad iyo badh baa idin lahaa doorasho madaxtooye ma dhacayso. Ajandahaynu waxa weeye dal la wada leeyahay, xisbiye la wada leeyahay. Sanad iyo badh baa ku qaylinaya, hortiinaa ku aragtay. Cira iyo Faysalna meel kusii qorta. Cira iyo Faysal haddaan Cadda Gude aanay jeelka liinta kula cabbin, waxaa idiin sheegaa been wey. Meeltaana kusii qorta. Soo Cadda Gude madaxweyne Garxajis kamay dhigan, halkuu ku dambeeyey? Free Cadda Gude, free buurta, free Cadda Gude. Caare, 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 berigi maxaa yidhi? Caare waa baxsan doona, Caare waa carari doona, waa been. Qadhada la tegey baa idaacadaydaa ka sheegay. Caare wuxuu wadaa waa been, waa one man show, waxba ma samayn karo. Wuxuu ku dambayn doonaa halkii adeeradii mareen. Buubbaa halku maray buu ku dambaynaya. Kaaxad Qaalib halku maray buu ku dambaynaya. Buubbaa halku maray iyo Tuur buu ku dambaynaya. Ma ku dambeeyo Turkiga? Ma loo mustaafiyey? Caawana meel ku sii qorta. Haddii Faysal iyo Cir liinta ku cabbi waayaan oo ay la cabbi waayaan Cadda Gude, waxaan idiin sheegaa been weyn. Oo iyagoo xidhan saddex xusbi oo Somaliland leedahay ay soo bixi, waxaan idiin sheegaa been weyn. Been baan idiin sheegaya. Cadda Gude iyo Faysal iyo Cir haddaanay baxsan, kuma darin, haddaanay baxsan hore dalka ka bixi, laakiin hadday sii joogaan, wallaahi waxay ka daba tegayaan madaxweyneha Garxajisay Cadda Gude, jeelka liinta ku wada cabaya. Waxay soo bixi doonaan Muuse oo madaxweyne loo kordhiyey iyo saddex xusbi oo dalka ka jira. Ugu yaraan one year waa xidhnaanaya, because ragga waan aqaanaa, reerka Isaaq ugu furaysa wey. Kaasaanu samaynaynaa, halkaasaanu maraynaa, saasaanu samaynaynaa, ka kacaay, Somaliland baynu leenahay. War maxaad leedahay? Dhaqaale ma lihid oo tamar ma lihid oo taariikh ma lihid oo Hargeysa xafad baad ka degantay oo Burco xafad baad ka degantay oo Cergaaba xafad, Etoobiyaan baaban. 100,000 oo Garxaso meel wada jooga lama hayo. Tuulo walba 2,000 baa jooga. War waxba ma haysid. Idinkiibaa isla meeraysanaya, xabaalaha isku dul iriinaya, jin dagaaga iyo maxay qaawan iyo mid kaloo qaawan isku sheegaya. Idinkii baa kala fadhiya. Goormaad dad ka hortegaysa? Goormaa siyaasadda bararaysa? Ragna waxaa idinka dhashaa Cabdiraxmaan Tuur oo Cigaal ka cararaya Musabe. Rag waxaa idinka dhashaa Buubaa iyo Jaaxad Qaalib oo ka cararay Muuse iyo haddii la idmaayo iyo ninka la yidhahdo waxa weeye iyo Cigaal.
Ragna waxaa idinka dhashaa Faysal Cali Waraabe oo siyaasadda idinku hogaaminayo iyo Ciro oo Muuse ka cararaya. Raggaasa idinka dhasha niman dheer xidhan. Allaahuma labeg. Daawan oo reerkoodaba hay. Siyaasadda waa ku gumowdeen, deegaanadiina waa qaba. Maalin walba soo sawira, maalin walba sawir la wareega. Deegaankiina waa qaaway, siyaasadda waa qaawantay, ummaddii idinla deganeed waa ka qaawantii. Reer idin aaminaya ma jirto, waa zero. Meel walba ereygaad tirahdaan wuxuun buu idinka sii tuuraya, cidun buu idinka eriyaya. Dadaydaan iskuma deegaan ahayn, dadaydaan meel ku wada degin, dad dalka soo xukumay in Samaro bad aflagaysa, professorkoodii baad caayaysa. Hartigii aad is hayseen alaade harti baana la socda iyo Ataash baad eryanaysa. Waa harti, waa kaad shalay yidhahdeen guddoomiyaha baarlamaanku noo fadhiya baa in adeerkii oo xusbi furtay aad caayaysa. Xaggee u socotaa? Labadii xubnood marka laga reebo ninka Isaaqee Habar Jeclo, labadii midna uu Samaroon ahaa, midna uu ahaa Warsangeli, weydinkii baarlamaanka ku diiday. Sankiyaa idinka geliya anoo sibeer walba idinka geliya. Muuse bixiso, muu soo celin. Soo shaxdiinii halka aakhira ugumaan dirin, dib ma u ansixiseen ninkii Habar Jeclay wax weeye Aadan Madoobe iyo ninkii Samaroon iyo ninkii Warsangeli? Ma ansixiseen? Haa, soo gorihii kuma jiraan. Wax weeye haddii alla doorashooyinkii noo qabanayo komishinkii qaranka saddexdaa celiseen, midi Isaaq oo Habar Jeclu ahaa, labana darafyaday ahaayeen. Soo